Bishii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo Bankiga Adduunku ay ku dhawaaqeen ansixinta deyn cafiska lacag dhan 4.5 bilyan oo dollar oo laga cafiyey Soomaaliya. Qaybta ugu badan deyntaasi oo ahayd lacag ka badan 3 bilyan oo dollar waxaa Soomaaliya ku lahaa 10 waddan oo ku jira naadiga Paris Club, kuwaasi oo dhowaan kaga dhawaaqay magaalada Paris inay oggolaadeen inay Soomaaliya ka cafiyaan 2dii bilyan ee u dambeysay, iyagoo sannadkii horena ka cafiyey 1 bilyan oo dollar. Hase yeeshee, hay-adaha maaliyadda dunida ee IMF iyo Bankiga Adduunku waxay xilligaasi ku adkeeyeen dowladda Soomaaliya inay sii wado howlaha dib u habaynta dhaqaalaha iyo in dakhliga la kordhiyo iyo in la mideeyo canshuuraha waxa ka soo degaya dekedaha Muqdisho, Kismaayo iyo Boosaaso, taasi oo aan ilaa haatan dhicin. Hase yeeshee, wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya waxay haatan sheegaysaa in 8dii bilood ee u dambeysay uu si joogto ah u kordhayay dakhliga dowladda, taasi oo ka mid ahayd tallaabooyinka ay soo jeediyeen hay-adaha maaliyadda ee caalamka. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, oo galka baarista uga warramaya korarka dakhliga, waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Walaal, xaaladda dhaqaale ee dalku waa fiican tahay. Culaysyada caalamka ka dhacaya ee ay ka mid yihiin ka taagan Badda Cas saameyn taban oo dhaqaale ayuu guud ahaan dee dunida iyo Soomaaliyaba ku yeeshay. Culaysyadaasi marka waxaa ka horreeyey dee kii Ukraine oo isna sixirka maciishada iyo qutul daruuriga dunida oo dhan saameyn ku yeeshay. Waxaa iyana culaysyada kale jira ka mid ah dee isbeddelkan cimilada oo runtii saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan dunida iyo gaar ahaan Soomaaliya. Laakiin sida kale dowladdu dakhli ahaan dakhligeedu aad buu u korayaa. 8dii bilood ee u dambeeyey waxaan si joogto ah u joogtaynay in dakhligu uu u koro 25%, taasoo noo sahashay inaanu mushaharaadka ka bixin karno gudaha.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale uga warramay galka baarista korarka dhaqaale ee Soomaaliya ay filayso sanadkan.
Kobaca dhaqaalaha guud ee dalka sanadihii lasoo dhaafay waxoogaa gaabisa ka jiray, laakiin sanadka hadda aynu ku jirno ee 2024-ka waxaa la qiyaasayaa inuu dhaqaaluhu sameeyo koboc ku dhow 4% sanadkan 2024-ka, halka 2023-kii uu korarku ahaa 2.8%. Waxyaalaha loo aanaynayo inay kobciyaan dhaqaalaha sanadkan iyo sanadaha soo socda waxaa ka mid ah filasho laga qabo inuu xoogaysto ama uu alreadyba laba arkay inuu xoogeysanayo dakhliga ama lacagaha xawaaladaha ka imanaya dibadda dalka kasoo gelaya lacagta adag, iyo soo kabasho laga sameeyo dhanka wax soo saarka beeraha, iyo maalgashi la filayo inuu yimaado ama dadku lacagaha ay gashanayaan maalgashiga oo iyana kor u kacaya. Arrimahaasoo laisu geegeeyey baa waxaa filashada 4%-ta ku dhow sababay. Marka koboc fiican weeye. Haddii aynu saa ku wadno, waxaan rajaynaynaa in dhaqaalaheena uu xawli kii hore ka badan ku kordho sanadaha soo socda.
Madaxa Bankiga Adduunka ee Soomaaliya, Christina Svensson, ayaa iyadana aan wax ka weydiiyey korarka cusub ee dakhliga ee ay soo tebisay dowladda Soomaaliya. Christina Svensson waxay sheegtay in muhiimaddu tahay kordhinta dakhliga gudaha iyo in la dhimo ku tiirsanaanshaha kabista dibadda. Iyadoo hadlaysayna waxay jawaab qoraal ah iigu sheegtay sidan: Sannadkii 2023-ka dakhliga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka kordhay 0.3%, waxaana uu gaaray 2.8% marka loo eego wax soo saarka gudaha GDP-ga. Markii ugu horreysayna dakhliga guduhu waxa uu ku filaaday mushaar bixinta. Kasaku korarhkan dhowaan yimid, weli korarhka dakhligu aad buu u hooseeyaa si uu natiijo muuqato ugu noqdo muwaadiniinta. Weli qayb lixaad leh oo ka mid ah kharashaadka dowladda waa deeqo. Deeqahanina si tartiib tartiib ah ayay isku dhimi doonaan, ayay tiri Christina Svensson, madaxa Bankiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa bishii Janaayo Muqdisho ku daahfurtay miisaaniyadda cusub ee sannadka, taasi oo markii ugu horreysay gaartay in ka badan 1 bilyan oo dollar. Hase yeeshee, miisaaniyadda dowladda ayaa inteeda badan ka timaada waddamo iyo hay-ado maaliyadeed oo dibadda ah, kuwaasi oo kaba. Christina Svensson, madaxa Bankiga Adduunka ee Soomaaliya, ayaan wax ka weydiiyey kabista dibadda ee Soomaaliya ay hesho, waxayna iyadoo hadlaysa ay tiri: Labadii sane ee lasoo dhaafay, hay-adda IDA ee horumarinta caalamka waxay bixisay kabis miisaaniyadeed oo dhan 175 milyan oo dollar. Waxay intaasi ku dartay in iyadoo la fiirinayo awoodda hay-adaha dowladda iyo dhaqaalaha yar, ay hay-adda IDA kordhisay muddada ay kaalmadaasi bixinayso, ayna sii wadayso ilaa dhammaadka bisha Juun ee sannadka 2025-ka. Muniir Sheekh Axmed waa khabiir maaliyad iyo bankiyada ah. Waxaan weydiiyey sida u arko korarka dakhliga ee uu sheegay wasiirka maaliyadda Soomaaliya.
Dakhliga oo kordhaa waxyaalo fara badan ayuu ka imaan karaa. Sidaan u arka, waxaa meelmarintii miisaaniyaddii ugu dambeysay oo lagu soo daray waxyaala dakhli dheeraad ah keeni kara iyo dhaqaalaha naftarkiisa oo kobcaya, maadaama waddanka ammaankiisa uu soo daraya, waddankana uu soo galay barwaaqa soranka geeska East Africa oo soo furfuranaya, maalgelintana u saamaxaysa dadka dibadda ka imaanaya, ha ahaadeen ajnabi ama Soomaalida oo diasporaha ah. Marka waxyaalaha kulli dhaqdhaqaaqaas idiloo dhaqaale, kollaytaba canshuurta laga qaado ayaa safka hore ka ah waxaa kordhiyey dakhliga waddanka.
Marka dowladdu inkastoo leedahay 25% bay kordhay u kordhay dakhligu 8-dii bilood ee lasoo dhaafay, haddana khubaro kale oon la hadlay waxay leeyihiin weli dakhliga korarkiisu waa yaryahay. Maxay samayn karaan si ay usii kordhiyaan?
Taas labada hadale u yaraha eg inay iskhilaafsan yihiin waxaa lagu fasiri karaa, marka hore dakhliga soo dowladda Soomaaliya soo galaya aad buu u hooseeya. Marka wuxuu kasoo kobcayaa meel aad u liidata. Sidaa daraaddeed wax yar oo koror ah wuxuu noqonaya, marka la dhahaa percentage ama boqolkiiba, wax aad u tiro badan. Marka 25 waa dakhli aad u kordhay, laakiin markii laga soo qaado sal yar, base yar oo aad u hooseeyey, inuu saas u badnayn ayay u dhowdahay. Waxyaalaha sii kordhin kara marka waxaa ka mid ah in ay xoojiyaan canshuuraha waddanka uu qaada. Gaar ahaan midda ugu aan ka dareemay miisaaniyaddii ugu dambeysay waxay tahay oo sanadkan hadda socota, canshuuraha laga qaada shirkadaha oo aad u hooseeya oo boqolaalan kun oo dollar ahaa meeshii laga rabay. Maadaama waddanka uu yahay waddan bamistarkiisa aad u fara badan yahay, canshuuro fara badan ayaa laga qaadi karaa, ha ahaado dakhliga canshuurta laga qaado income taxka ah ama dakhliga canshuuraha laga qaado aan tooska ahayn sida VAT, value added tax, oo la saaro alaabada dibadda laga keeno laguna qaada degadaha, iyo import duty. Waxyaala fara badan ayaa ka maqan markaa fiirisid canshuur qaadista waddanka. Midda labaad oo aad u kordhin karta waxaa ka mid ah in la saaro canshuuro dheeraad ah waxyaalaha aan nafacada lahayn ama dhibaatada leh. Waxyaalaha dhibaatada leh ay ka mid tahay jaadka iyo sigaarka, in canshuuro culus la saaro. Tu saddexaad oo aan qiyaasi kara in ay kordhin lahayd dakhliga waddanka waxaa ka mid ah in ay dowladda hoos imaadaan gebi ahaan degadaha, eeboorada iyo meelaha alaabada lasoo dhoofiya ay kasoo galaan waddanka. Sida hadda ognahay, canshuuraha la qaada waa un Muqdisho dekedeeda waxa kasoo dhaca iyo eeboorka Muqdisho.
Waayahay, sideed u aragtaa xiisadihii ugu dambeeyey, tusaalahaantii Badda Cas, maxaan ku idhaha, la leeyahay dhaqdhaqaaqa isku socodka maraakiibta iyo ganacsiga ayay dhaawici kartaa? Midda kale, dowladda Soomaaliya waxay filaysaa sanadkan inuu dhaqaaluhu kordho 3.5 ilaa 3.7. Lambarkaasi muhiim miya?
Aad buu muhiim u yahay, maadaama wixii ka hooseeya 5% korarka aad buu u liitaa. Laakiin waxaan ogsoonnahay waddanka in ay hortaagan yihiin caqabadooyin fara badan oo ugu horeysa xagga security-ga iyo mid aad ka dhawaajisay oo ah isu socodkii maraakiibta oo yaraaday dagaalka Bariga Dhexe iyo Red Sea-ga Yaman iyo ka ogan. Hase ahaatee saameynta uu ku leeyahay dagaalkaas saa uma weyno, aan ka ahayn qaybta raashinka waddanka uu soo dhoofsado oo Ukraine iyo dhulkaa ka imaanaya. Inta kale ee dhaqaalaha waddanka aad wuxuu ula xiran yahay Asiada kale oo aan u baahnayn Red Sea-ga inuu soo maro. Sidaa daraadeed saameynta kaa aad uma weyno. Waxaa aad u weyn security-ga waddanka gudihiisa oo hadda maalin dhaweed haddana Muqdisho kusoo laabtay. In kaa laga hortago oo lasii wada dadaalkii lagula jiray la dagaalanka argagixisada ayaa aad ugu muhiimsan. Waxyaalaha kale way jiraan oo challenges ama hortaagan ama caqabeynaya dhaqaalaha inuu kordho.
Securityga ha ugu weynaado. Waxaa ku xiga in waddanka infrastructuregiisa kor loo soo qaado oo hadda aada u liita, wadooyin ha aado, tamarta oo muhiim u ah warshadaha ha ahaato, beeraha oo la maalgeliyo. Waxaa kaloo jira in waddanka u baahan yahay inuu yeesho lacag u gaar ah. Hadda lacag dollar ku shaqeeya, taas nooceeda waxaa waaye waddanka ma qabo monetary policy idil. Qayb laba qeybood waa dhaqaalaha markii la wado, steeringka halbaa ka maqan oo ah monetary policyga. Taasna aad bay muhiim u tahay waddanka bangiyaalkiisa in lagu xiro adduunyada systemkiisa kale.
Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa muddo tobannaan sano ahba si weyn ugu tiirsanaa ganacsiga gaarka loo leeyahay, iyadoo ay dalka ka soo baxeen shirkado waaweyn oo qaarkood ay bixiyaan qaar ka mid ah adeegyadii hore looga bartay dowladda dhexe, sida waxbarashada, isgaarsiinta, biyaha, caafimaadka, gaadiidka iyo adeegyo kale. Mid ka mid ah shirkadahaasi oo ah shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa toddobaadkii hore daah furtay adeegga cusub ee internetka ee xawaaraha dheereeya loona yaqaano 5G network. Daahfurkan ayaa laga sameeyey magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud ayaa sheegay in adeegan uu qayb weyn ka qaadan karo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya, sida uu sharaxayo Yaasiin Xasan, madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda Hormuud.
Walaalo, wadanku wuxuu u baahan yahay infrastructure. Infrastructurada ama kaabayaasha dhaqaalaha, awal waxaa la isticmaali jiray laamiyada iyo dekedaha. Hadda waxaa kusoo biiray internetka. Internetka wuxuu u baahan yahay, walaal, maalgelin xoog leh. Haddaan tusaale yar ku siiyo, shirkaddu waxay xil iska saartay inay samayso waxa loo yaqaano national backbone, oo ah xarig internet aad weyn inay ka samayso dhammaan gobolada, gaar ahaan meelaha uu amnigu u saamaxo. Meelo badan oo hadda laga soo bilaabo, mathal dhulka aan ka shaqeyno waxa uu xaggay magaalada Gaalkacyo ilaa koonfurta gobolka Galmudug way isku xiran yihiin. Magaalada Kismaayo kale waxay leedahay xarig internet oo caalamka u furan. Meel alla meeshii aan awoodna inaan ka diyaarino howlahaas, waxaan isku daynaa inaan infrastructurekaas dalka aan keeno. Infrastructurekaas markii la keeno, walaalo, waxaa ku dul shaqeynaya dhammaan kambaniyadii. Tusaale ahaan, hadda Hormuud Telecom waxay isku xirtaa dhammaan bunuugta dalka ayay isku xirtaa. Waxay samaysaa shirkadaha kale ee u baahan in xogtooda ama deetadooda la qaado, la isku xiro, way isugu xirtaa. Shirkadaha yar ee soo koraya waxay siisaa platform loo yaqaano API, oo ah system ay kusoo xirmi karaan systemka lacagaha mobileka ee mobile money loo yaqaano EVC Pluska, kaasoo u fududay inay gaaraan macaamiishooda ku kala firiirsan dalka Soomaaliya oo dhan. Qof jooga Kismaayo ayaa waxaa laga yaabaa inuu wax ka iibsado qof jooga Baydhabo isagoo isticmaalaya mobile money. Qof jooga Gaalkacyo laga yaabaa inuu ka iibsado qof jooga magaalada. Marka inta badan hadda Soomaalida waxay, walaal, wax ku xayeysiistaan wax loo yaqaano social commerce, wax la yidhaahdo baraha bulshada sida Facebook iyo Instagramka ee productyadooda iyo adeegyadooda iyo ay ku xayeysiistaan. Halkaasaa marka lagana soo helaa, lagana paygareeyaa. Marka internetkii iyo payment systemkii ayay shirkaddu ay u fududeysay ganacsatada. Sidoo kale shacabka waxay fursad u siisay in ay xilliyada caqabaduhu ama soo wajahaan waxyaabaha musiibooyinka dabiiciga la isku gurmado. Sidoo kale hay'adaha caalamku waxay ugu gurmadaan markii Soomaaliya ay culeysyo yimaadaan mobile moneyga. Arrimahaas oo dhan, walaalo, waxay ka qayb qaateen inay bulshada isku xiranto dhaqaale ahaan, ijtimaaci ahaan iyo siyaabo badanba.
Laakiin waxaa dhinaca kale shirkadaha gaarka loo leeyahay laftooda lagu fiqay farta, waxaana lagu eedeynayaa inaysan wada bixinin dhammaan canshuurihii lagu lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaanay adeegyada ay bixiyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ay ka midka tahay Hormuud. Hase yeeshee wuxuu sidoo kale sheegay inay shirkadaha waajib ku tahay inay wada bixiyaan canshuuraha laga rabay. Waxa uu sheegay in canshuurta laga qaado shirkadaha aysan weli wada gaadhin meeshii la rabay. Hadalka madaxweynaha oo ay baahisay idaacadda dowladda waxaa ka mid ahaa:
Dowladda Soomaaliya khidmad lacageed ayay ku leedahay mar kasta oo ay lacag gacmaha isu dhaafto. Haddana dowladda Soomaaliya ma qaadato adeegaas dhammaan. Shirkadaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhowaan waxa wanaagsan oo dhan, haybadda, sharafta, maxaan ku irahdaa, amniga, tacliinta fiican, caafimaadka fiican, maxaan ku irahdaa, dhammaan waa magaalada qurxoon nadiifka ah waa u baahannahay, soo maha? Meesha ay naga jirta meeshaas waaye inaan waxaasna aanan jeclaano oo aanaan cashuurta dowladdana aanan la bixinin.
Suurtagal maaha, laba wax isqabta maaha.
Yaasiin Xasan, madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda Hormuud, ayaan weydiiyey sida uu arko hadalka madaxweynaha iyo xaaladda canshuur bixinta ee shirkadda Hormuud.
Walaala, shirkadda canshuur way bixisaa, canshuur weliba ku filan ama ka badan intii laga rabay ayay bixisaa. Waxaa xusid mudan, walaala, tax billkii ama sharciga canshuurta weli miiskuu saaran yahay, lama baas garaynin. Walaal, shirkaddu waxay bixisaa income tax, waxay bixisaa salarygii shaqaalaha canshuurtii laga rabay, waxay bixisaa canshuurihii customska, waxay bixisaa canshuurihii propertieska iyo guryaha. Dhammaan waxay bixisaa dhowr heer oo canshuur, different layers oo canshuur ayay bixisaa. Waxaa dhiman oo keliya waa canshuurta dulsaarka loo yaqaano ama sales tax waxa loo yaqaano. Iyadana waa laga wada shaqeynaya, insha Allahu. Sharcigaas marka la baas gareeyana, siday u ahayd ayaa looga wada hadlay ayaa loo bixin doonaa, insha Allah.
Marka canshuurta iibka unbaa dhiman. Marka canshuuraha kale aad bixisaan, haddii hadda sharci canshuur uusan jirin, seed ku bixisaan? Ma idinka unbaa wax garta? Maxaa lagu saleeyaa?
Walaalo, shirkaduhuna weligoodna way self regulatory ayay ahaayeen. Sidaasoo ay tahayna dowladda markasta wadahadal toos ah ayay kula jireen. Wadahadalladaasayna ka yimaadaan taarifada iyo canshuuraha ay siday noqonayaan. Marka waxaan ku caddeynayaa weli inaysan hal canshuura nagu baaqanin. Dhammaanna waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka Soomaaliyeed inaan wada bixinay wixiina lagu lahaa.
Haddaad bal qiyaas ka siiso dadka ugu yaraan ugu badnaan inta aad bixisaan sanadkii canshuur Hormuud ahaan.
Walaala, hadda ima hor yaalaan, laakiin waan lacag aad runtii u fara badan oo malaayiin kor u dhaafaya ayay sanadkii noqonaysaa.
Dadka Soomaalida ah waxyaabaha ay caanka ku yihiin dunidana looga aqoonsan yahay ayaa ah hal abuurka ganacsiga iyo inay goobo ganacsi ka furaan meel kasta oo ay dunida ka joogaan, taasi oo ay kaga horreeyaan bulshooyin badan oo dunida ah. Muniir Sheekh Axmed ayaan weydiiyey in kasokow hal abuurka ganacsi ay haddana sida madaxweynuhu sheegay soo wada xaroonin canshuurihii laga rabay shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waayo, su'aasha ugu dambaysa, madaxweynaha Soomaaliya oo hadlayay maalin dhoweyd wuxuu sheegay shirkadaha ganacsiga inay aada u kordheen, maxaan ku idhahdaa, uuna dhiirigelinayo, dowladduna ay ilaalinayso. Laakiin Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dad ganacsiga ku wanaagsan inay yihiin, ganacsiyada waddankuna shaqooyin fara badan oo dowladda qaarkood laga rabay bay qabtaan. Marka in ganacsiga iyo wax soo saarka iyo shaqada lagu wanaagsanaado, haddana dakhligii dowladda la siinayo uu aada u yaraado, xaggee iska qaban laadahay?
Waxay iska qaban leedahay aragtideeda, waddanka muddo dheer oo 33 sano ku dhow ayuu iska nidaam laan ahaa oo nidaam dawliga uu aada daciif u ahaa. Sidaa daraadeed shacabka wuxuu ku tegey in canshuurtaba ay u arkaan dhibaato weyn oo ka hor imaanayso. Taasna waxaa looga hortegi karaa in wacyigelinta, waxaa kaloo looga hortegi karaa in dowladda awooddeeda aad u yeelato oo ay ahaato awood ay ku muquunin karto nin kastoo hor istaaga canshuuraha iyo dakhliga waddanka u baahan yahay. Ilaan waa maslaxada caamka waddan kasta adduunyada uu ku socdo, canshuur la'aantiisa ma soconayso. Oo wax sida nidaamka hadda waddanka uu ku socday 30-ka sane soo dhaafay wax isbixinaya ma aha, dowladna laguma noqon karo. Marka wacyigelin iyo dowladda awood yeelata oo ahaata mid ku qasbi karta ruux kasta canshuur kasta oo la soo saaro. Mar walba way jirtaa in waddanka hadda uu ka soo baxayo dhibaatooyin fara badan, laakiin dowladda mar walba waa inay awood u yeelato in ay canshuurta qaadi karto. Nin adduunyada jecel ma jiro inuu canshuur bixiyo, ilaan waa dakrigaada oo qayb lagaa qaadayo, laakiin maslaxada caamka ay ku xiran tahay. Dowladna ma soconayso ayadoo la qaadin canshuurahaas. Marka sidii lagu taakulayn lahaa waa laazim waddanka inuu yeesho awood, maxaa la dhahaa, maxkamada, awoodda hay'adaha soo ururiya dakhliga iyo awooddii daba istaagi laheed oo ah booliiskii iyo nidaamkii lagu baari lahaa qof kasta oo canshuurta inta laga rabay aan bixinayn.
Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.